Golaha wakiiladuna mar labaad waxaanu ka codsannay inaan la ficiltamin sidaa madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyadda qaranka.
Sawir noocayay gulihiina ka bixin kartaa maadaama maanta laydinka barya inaad fadhiga fadhiisataan?
Haddii bajetka miisaaniyadda la ansixin waayo berrito.
Fadhigii saaka ee golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ee loo ballansanaa in maanta lagu ansixiyo miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ayaa gebi ahaanba halkaasi waxaan ka dhicin wax ansixin ah, kadib markii uu isfahan waa soo dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Halkaasina xildhibaanadu waxay ku soo kala dareereen fadhigii ay saaka fadhiisteen. Intaasi kabacdi waxaa warfidiyeenka la hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka warbixiyey sababaha hortaagan in ilaa iyo haatan miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ay hortaagnaato xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan saaka doonaynay in miisaaniyadda la ansixiyo oo aanu isdhaafino miisaaniyadda baanu saaka doonaynay. Runtii nasiib darro saaka noomay ansixin miisaaniyaddii, dib baa loo dhigay ansixinteeda. Marka annago arrinkaan aad iyo aad u doonayna waxay ahayd in miisaaniyadda qaranka oo ummaddu u xaniban tahay oo suuqa aanad ka mari karayn, xildhibaan miisaaniyadda goormada ansixinaysaan, arrintaasaan doonayna saaka in la ansixiyo. Runtii arrintaasoo xataa bajetkii doorashadu dee uu ku jiro miisaaniyadda. Marka runtii noomay ansixin. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim in xildhibaanadu ay markaasi ay dareemaan mas-uuliyadda, deedna aanu isdhaafino. Runtii saaka miisaaniyadda qaranku may ansixin. Waxaan rajaynayaa biidni Illah berrito haddii Eebbe idmo insha Allah in xildhibaanadu ay dareemaan mas-uuliyad. Runtii anuu taas ma odhan karo, laakiin waxaan rajaynayaa xildhibaanadu inay dareemaan mas-uuliyad, isla markaa berrito miisaaniyadda qaranka aanu markaasi, maadaama 6 bilood ay marayso, bishii lixaad aanu ku jirno. Markii hore waxaa weeye golaha wakiilada ansixiyey, madaxweynaha loo diray, madaxweynuhu wuu soo diiday, waa la soo celiyey. Marka hore ee golahu ansixinayay waxaan ku talinay in miisaaniyadda laga fiirsado. Markii ayna dhaaftay ee qabatay madaxweynaha, waxaan kula talinay inaan madaxweynuhu soo celin ee madaxweynuhu uu dhaqan geliyo. Madaxweynuhuna mu aqbalina, madaxweynuhuna wuu soo celiyey, golahay ku soo noqotay. Golaha wakiiladuna mar labaad waxaanu ka codsannay inaan la ficiltamin sidaa madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyadda qaranka, maadaama bishii lixaad marayso, in loogu ansixiyo si qaranku u shaqeeyo, si ay u dhaqaaqaan wax, si dadka wax ka xaniban yihiin, dadka gunooyinku ka xaniban yihiin, dadka daymuhu kaga xaniban yihiin dowladda, si ay loo qaado, si dalku u furfurmo, si markaa wax u dhaqaaqaan oo dalkani uu ka baxo xaaladdan cakiran. Markaa annagoo inaanu mas-uuliyaddeeda qaadano runtii baanu ku tala bixinay. Iminkana taladii kama daalayne, waxaan rajaynaynaa berrito haddii Eebe idmo in golaha wakiiladu markay xildhibaanadu isu yimaadaan ay ansixiyaan.
Waayo xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, saaka waxaa la arkayay badiba xildhibaanadiina kuwa maqan in telefoonna lagu wacayay oo laga beriyay in fadhiga soo fadhiistaan. Sawir noocayay gulihiina ka bixin kartaa maadaama maanta laydinka barya inaad fadhiga fadhiisataan?
Ma jiraan xildhibaano Hargeysa jooga. Xildhibaanada qaybi bari bay ku maqan tahay, xildhibaanada qaybna way xajitay, xildhibaanada qaybna fasax bay ku maqan tahay, laakiin ma jiro xildhibaan Hargeysa jooga oo laga baryayo inuu imaado.
Muddada inta leeg bay miisaaniyadda xanibantii oo golihiini aanay ka bixin, doorashada lacagta lagu qabanaya ku jirtaa. Haddii aysan kusii socoto doorashada dib u dhac u yimaado, soo mas-uuliyadda golaha qaadi maaya?
Waxaa qaadaya haddii bajetka miisaaniyadda la ansixin waayo berrito ama saa dambe, cidda miisaaniyadda dib u dhigtay baa mas-uuliyadda qaadaysa. Annagu waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranku, golaha wakiiladu waa la soo doortay, waana xubno la doortay oo shacbigu doortay. Dabcan waxaanu jeclahay in aan la ficiltamin, loogu midoobo danta qaranka, si haddii shacbiga dhexdiisa lagu murmo arrintaasi way cakarmay. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii aanu danta qaranka eegno, annagaan qofna la ficiltamayn, walaa madaxweyne, walaa cid kale, walaa xildhibaan kale, walaa qof kale, annagoo daacad ah, annagoo dar Ilaahay uga jeedna inaanu miisaaniyadda qaranka sidii wax u soconayaan aanu ansixino. Waad mahadsantahay.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.